Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta xidigta caanka Parineeti Chopra oo la aqal gashay jaceylkeeda ama lamaanada ee dooratay siyaasiga saaxiibada qiimo badan lagu magacaabo Raghav Chadha. Sida rasmiga shaaca laga qaaday sheekada waa idinla wadaagna dabcan dhankaas in isugu taga Delhi. Ugu dambeyntiina waxaa dhacay farantigeliskii, ayadoo labada qoysna ay dabcan goobjoog u ahayeen. Bari iyo Raghav waxay isdhaafsadeen farantiyaasha qaaliga ah, waxaana goobta ku sugnaayeen saaxiibadooda iyo ehelka labada qoys iyo marti kooban. Dhankaasi dabcan guriga loo yaqaano Kapurthala ayuu ka dhacay arooskan ama meherkan kooban oo New Delhi ku yaalo. Xafladda kadib labadan lamaan waxay soo dhigeen dabcan warbixin iyo sawiro baraha bulshada ee shaaca kaga qaadayeen dabcan aqalgalkooda lamaan dhab inay noqdeen. Parineeti Chopra waxay tiri: "Wax kasta oo aan ku duceysto ugu dambeyntii waa helay, waana ku faraxsan nolosha inaan la qaybsan doono Raghav." Sidoo kale ninkan ka tirsan xisbiga siyaasadda lagu magacaabo Aam Aadmi Party ee lagu magacaabo Raghav wuxuu dhahay asigana: "Wax kastoo aan ku duceysanahay waan hele." Ugu dambeyntii markay haa dhahday ama aqbashay Bari. Saaxiibada qiimaha, waxaan ka warqabnaa sheekada mar dhexdaasi warbaahinta Hindi bilaabeen, waxay dabcan warbaahinta ogaadaan banaanka soo dhigaan. Ugu dambeyntiina dabcan lamaanahan aqalgalkoodii dhacay. Saa darteed xitaa labiska iyo dhisaanka ay wateen waxaa soo naqshadeeyay naqshadeeya caanka lagu magacaabo Manish Malhotra oo Parineeti Chopra saaxiiba yihiin. Sidoo kaletana aflaan badan ee Bollywood kasoo muuqatay labisku sameeyey. Dhinaca kaletana BC ama Priyanka Chopra Jonas waxay qayb ka ahayd martida goobta ku sugnaa, maadaama gabadhan BC ay dabcan ilma adeera yihiin ama ay walaala yihiin. Kadib waxaa dhacday xaflad dabcan inside the houseka guriga ka dhacday, taasoo heese la qaaday. Xitaa Parineeti Chopra heesaha qaarkood ee qaaday. Priyanka Chopra goobta ay ka ciyaartay. Qoyska reer Chopra marka meeshay ku baashaaleen. Baraha bulshadana hambalyo kala duwan ayaa dabcan lamaanaha loo diraa, maadaama BC ay dabcan garab istaagtay walaasheed Parineeti Chopra oo la aqalgashay siyaasiga ee dooratay ee lagu magacaabo dabcan Raghav Chadha. Waa sheekooyinka hadalhaynta maanta Bollywoodka sameynaya in hambalya loo diraa Parineeti Chopra. Annagana waxaan leenahay Bari dabcan nasiib wacan iyo hambalya, maadaama nolosha iskaabulnimada ay ka baxday, ugu dambeyntiina wiilkii lagu xamanaya ee la aqalgashay. Waxaa jirta sheekooyin kale dabcan xiise badan oo ku aadan filimka Jawan. Ma waxaa laga soo minguuriyay mashruuca Money Heist oo aan ku naqaan Isbaanishka, iyo sidoo kale dabcan doorkii kalaasiga professorka uu matalay filimkaas fariinta dabcan bangiyada la dhacay ayaa haatan waxaa jirta sheeke ahaan xoogaa wax un laga soo qaatay. Atlee waxaa le hore dabcan waxaan usoo qaadanay filimkii Aakhri Raasta oo Amitabh Bachchan sameeyey in sheeke ahaan lagu saleeyay, asigana dabcan fariin ahaan laga soo minguuriyay filimkii Ori Ka Dhyan Diary oo 85-tii uu sameeyey Kamal Haasan. Jawan waxaa le filimadaasa sheeke concept ahaan laga soo qaatay, waa lagu dul shaqeeyay. Haddana waxaa le xoogaa waxyaabo kale waxaa jirta laga soo qaatay filimka Money Heist oo filimkan lagu dhex daray. Si kastaba ahaatee, Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekadan, waxayna sheegeen in dabcan Atlee filimkan juhdi fara badan uu geliyey, sidoo kalena wax kasta ay dabcan yihiin wax fresh ah. Laakiin ninka qoraaga lagu magacaabo Subhash K Jha ayaa wuxuu xafiiska dabcan laga arrimiyo shaqada ka socota filimka Jawanka warbixin ku aadan in filimkan laga soo minguuriyey si micnaha si xoogaa concept ahaan uu Money Heist uu egyahay qaabka dhaca loo sameynaya waxyaabaha qaarkood, laakiin aysan ahayn sheeka 100% ku saabsan. Waxaa la leeyahay Money Heist waxaan ka warqabnaa professor tababaran tiimkiis ku aadisanayo dhac sameynayaan iyo waxyaabahaas uu ka hadlayay. Jawan waxaa leeyahay xoogaa sheeka noocaas camal oo si u leeyahay, laakiin 100% lama hubo. Si kastaba ahaat xitaa waxaa jiri karta sheeko kale ku aadan in filimka Jawan element ahaan laga soo qaatay sheekada waxyaabaha qaarkood filim Tamil ah oo 2019 la daawada Gang Leader, waa filimkii Telugu ah Nani sameyne, xooga waxbaa laga soo qaatay. Hindi meel laga galaya male, SRK waa gacan gala filimka saa dib u dhigtee, ha u dulqaata xanxanta ku aadana. Maanta waxaan loo keenay Nani filimku samey Gang Leader sheek ahaan xoogaa kaga saabsan yahay. Money Heist waxbaa laga soo qaatay, Aakhri Raasta Amitabh Bachchan samey wax laga soo qaatay. Way iska socon doontaa hadalhayntii xanta ku aadane Jawan sheekadiisa habda meelay dabcan ku salaysan tahay. Mashruucana dibaa loo dhigay sidaan ka warqabno. Hadduu Alla idmo wuxuu soo bixi doonaa 7da bish September ee sanadkan uu soo bixi doonaa. Marka sheekada waxay isugu soo biyo shaban on conceptiga Jawan waa la hayaa, laakiin hadda meel loogu tuuraa waxay noqoto waa arki doonaa. SRK na filimkan laba door ayuu ku matalaa, wiili aabihii, sida xanta dabcan uga adag ee qayb ka tahay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka ee Suriya filimkiisa pan India movie lagu magacaabo Kanguva oo hore loo dhahay Suriya 42. Haatan jadwal muhiima waxaa lagu soo duubay deegaanka loo yaqaano Kodaikanal, oo jadwalkan wuxuu sheegay director Siva inuu ahaa midka ugu dhib badnaa, maadaama uu socday 40 maalmood oo aan kala go' lahayn. Haddana waxaa leeyahay shooting kale muhiima waxaa laga bilaabaa dhankaas iyo dabcan Kerala. Filimkan Karnataka lagu duubay, Tamila lagu duubay. Haddana waxaa leeyahay Kerala la tegi doona dhankaasi Malayalamka. Kadibna waxaa leeyahay bisha nagu soo fool leh ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Kanguva waa mid kamid a filmaanta ugu waaweyn taariikhda uu sameeyo Surya. Mashruucana Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam iyo luqadaha kala duwan lagu daawan doonaa. Qorshahan waxay tahay hornaanta sanadka cusub 2024 in la daawado. Marka Kanguva shaqadiisa speed ay ku socota haatan waxaa le in ka badan 70% waa la duubay. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Pathaan iyo Bangladesh se u garab istaageen innaba caadimaha, si aan caadi ahayn ayuu kaga bilowday gudaha Bangladesh filimka Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. 41 screen ama shaashada laga daawaday, wuxuuna soo xareeyay 19 lakh sida haatan shaaca laga qaada lacagta nadiifka. Gross moneygan wuxuu keenay 25 lakh oo Bangladesh. Waxay ka dhigan tahay waxaa leeyahay marka si terrific ah ama heer sare ayuu ku bilowday. Taageerayaasha SRK ee Bangladesh ku sugan tiyaatarka ay qabsadeen Jhoome Jhoome Pathaan heeska sida loogu kacay innaba caadi ma ahayn. Mashruucan 25-kii Janaayo sanadkan soo baxay tiyaatarada wuxuu ka noqday black all time blockbuster taariikhi ah. Kadib waxaa lasoo geliyay Amazon Prime Video dabyaaqadii Maarso. Annaga xitaa waa ku baashaanla OTT ku jira, laakiin reer Bangladesh hamuun iyo xiise gaar waxay u qabeen SRK film kusoo laabtay tiyaatarada inay ka daawadaan. Bangladesh inta badanba lama ogolaan aflaanta Bollywoodka in laga daawado tan iyo sanadii 1971-dii. Waxaa le mashaariic koobana laga daawaday. Filimka ugu dambeeyna wuxuu ahaa Wanted oo Salman Khan sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay hadda dabcan xanibaadii aflaanta Bollywoodka waa laga qaaday, filimo kooban ayaa dabcan laga daawanaya gudaha Bangladesh. Toddobaadkan weekendigan ciwaanada waxaa haystaa le Fridaygan markii lagu soo fasaxay Jimcadan filimka dabcan Pathaan gudaha Bangladesh oo si waaliya kaga bilowday. Qaabkuu ku bilowday tiyaatarada kooban la saaran isma lahan. Waxaa le filimkan ganacsiga sare u kac kale ayuu sameyn karaa. Dhinaca kale, Vidyut Jammwal filimkiisa IB 71 50% sare kac ayuu sameeyey maalinkiisa labaad, wuxuuna soo xareeyay 2 karoor bar sida tiimka iskale ee shaaca ka qaadan. Tani waa ganacsi wanaagsan, waxay ka dhigantay 2 days wuxuu kusoo xareeyay 4 karoor. Maanta waxaadna sare ukac kale uu sameyn doonaa mashruucan, balse waxaa laga rabaa maalmaha shaqada markii lagu gudagalay Isniin ilaa ay Khamiis inuu isceliyo. IB 71 filimkan waa la amaanay, sheekadiis waan ka warqabnaa, saddex xidig ilaa saddex xidig baralisi, laakiin culays waxaa ku haya filimka The Kerala Story oo magaalka qabsaday. Marka Vidyut Jammwal si uu nasiib dareen filim fiican ula imaanaa, haddana chance ma helayo. Saa darteed marka IB 71 haatan halgan wuxuu ugu jiraa siduu dabcan ku noqon lahaa filim fariin muuqdo ama saameyn ku yeesho box office-ka, cala aqal xitaa haddii uu noqon karo average oo u dhacan laheyd, laakiin balaayo kalaa dul saaran. Inkastoo hadda good news ay tahay in maalinkiisa labaad filimkan 50% sare ukac uu sameeyey. Dhinaca kaletana shirkadda Vidyut Jammwal and Action Hero ayaa filimka wax ka maalgelinayso, T Series a garab istaagtay mashruucan. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan 28 karoor ku baxda lacagta guud oo marketingka lagu sameeyey iyo sidoo kale jilayaasha lacagaha ay qaateen. Saa darteed 35 karoor haddii uu gaaro filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay oo average, waana sheeko culus. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka The Kerala Story. Dabcan wuxuu sameynaya wax waaliya, inkastoo filimka uusan soo gelin xumaan muslimiinta looga faafinay, haddana box office waaye 9 maalmood wuxuu ku gaaray mashruuca 100 karoor. Sidoo kale 9 maalmood wuxuu kaga tilaabay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan filimkiisa 9 days lagu dhaafay mashruucan haatan, maadaama uu soo xareeyay 108 karoor sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Inkastoo tiimka filimkan iskale ishaaca ka qaaday inuu marayo 113 karoor, wuxuu qaatay sabdi labaad oo waali ah kadib markii ganacsigiisa uu gaaray ku dhawaad 20 karoor. Saa darteed filimkan si waaliya loo garab taagan yahay. Maalinkiis 10aad maanta day 10 waxaa la ganacsiga uu sameyn wuxuu ku dhaafi doonaa 2J2 Main Makkaar oo Ranbir Kapoor sameeyey. Bollywood waxaa le hal Pathaan kaliya ka badbaadayo aflaantii dabcan dhowaanahan soo baxeen. Pathaan lama gaari karo 500 karoor soo xaray, laakiin waxaa leedahay Kerala Story sidoo ku socda mashruucan 200 karoor ilaa 250 karoor wuu gaari doonaa. Marka adduunya waxaa joognaa filim aan la aqoonin oo dowladda Hindiya riixayso in Salman Khan mashruuciisa 9 maalmood ku dhaafayo, Ranbir Kapoor filimkiisana uu ku dhaafayo 10 cisho, laakiin waa filim ujeedo kale laga leeyahay. Dhinaca kale hadda maxaa ku dhacay Custody oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay? Maalinkiisa labaadna burburan caadina ku dhacay. Day two, it's over, filimkan u dhamaatay. Marka qoyska Akkineni waa ku socotaa, reer Akkineni ma aqaan meel laga haysto. Odagii weyna Nagarjuna filimkiisii Ghost ugu burburay, Akhil filimkiisii ugu dambeysaan ka warqabnay Agent oo big movie oo ka burburay, Naga Chaitanya jugta ku socotaa, Thank You disaster u ahay. Haddana waxaa le Custody disaster oo noqonaa. 2 days Telugu wuxuu filimkan kaga soo xiray 4.80 karoor, shareka laga helna waa 2.62 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay sida haatan shaaca laga qaadaya saaxiibada qiimaha badan 7 karoor uu keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 3.68 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday 25 karoor, saa darteed 21 karoor u dhiman. Fanola faray kama qodno, sidaas ayuu ku burburay Custody. Ciwaanada ugu waaweyn ee maanta jira waxay tahay Dulquer Salmaan, superstarka Malayalamka laga dambeeya, haatan wuxuu la shaqeyn doonaa directorka la baadi goobo Venky Atluri, waxayna ku midoobeen filim dabcan fariin waaqici ximbaarsan, shaqadiisana ay bilaaban doonto dabyaaqada sanadkan. Mashruuca wuxuu noqon doonaa pan India movie. Venky Atluri wuxuu ku jiraa jawigiisa ugu fiican, sababtoo filimkiisa ugu dambeeyay Sir ama Fati oo Dhanush sameeyey wuxuu ahaa blockbuster. Dulquer Salmaan liskama celin kara. Sita Ram wuxuu ahaa asigana blockbuster. Labadan haatan waxay ku midoobeen filim pan India movie noqon doono. Fariintiisana waxaa la sheegay dabcan daawadayaasha 100% inay keeni doonaan. Shirkadaha Sithara Entertainment iyo Fortune Four Cinema isla maalgelin doonaan mashruuca. Waxaa la sheegay bisha Ee dabyaaqada sanadkan shaqadiisana bilaaban doonto, sida laga soo xigtay producerka lagu magacaabo Naga Vamsi. Sidoo kale jadwal ahaanna waxaa la daawan doonaa xagaaga 2024. Saa darteed marka Dulquer Salmaan iyo Venky Atluri laba taalantira dabcan wada shaqeyn doonaan, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.